Caafimaadkaaga?
Khayr, alxamdulilah, waan ku fiicanahay.
Maasha Allah, waan ku xiisay, baby.
Allah, anaa ku xiisa kale lab rajaan waan ku xiisay akhay. Intee ka baxday?
Macaan wallaahi waan joogaa, baby. Waxaan aaday shiikha riyada fasir, ma fahanta? Xali baan qarway, xali baan kuuga riyooday.
Haye, haye, khayr sheeg.
Marka baby, hadday riyadaas, haa, riyadaas hadday rumowda ku dhahay, macaan, gorgorada dahab kuu soo gadaya, ma garatay?
Oh my God, gorgorad dahab eh.
Gorgorada dahab kuu soo gadaya, macaan. Marka waxaa waaye, marka waa kaa hadda.
Haye, laakiin hadiyo ma iska daysid sheekh sheekhi, waxaas khuraafaad waaye, maaragtay dhaafka dembigiisa waxaas.
Oo hadda mu khuraafaad noqdo sheekh sheekh waxaa alla, baby.
Haa, dee ma fiicno noo riyada caadiya kugu moogi doontaa one day, insha Allah aa gorgoradii gadi doontaa.
Okay. Okay. Okay macanta, okay, anaa kusoo qabanaya, xabiibti. Love you.
Haye, fiiri, waxaa ku sheegayaa sheekh, markaa kasoo dhamaatid aadaad aragtid, markaa kasoo dhamaatid gorgorada dahabka laha iga soo ilaabin, iisoo dhaqso.
Hi baby, I love you. I love you.
I love you too, bye.
Bye.
Shiikhow, albaabkan soo garaaca.
Naga hubi albaabka, saaxiibow, yaa waaye? Naga hubi.
Haye shiikhow, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa waad?
Shakaal Production weeye.
Haye, maxaa raadinaysaa?
Brother, Shakaala la yidhahaa, Shakaal Production. Sheikh waxaa ku dhahdaa Shakaala kuu baahan tahay, maxaa kaa qaldan?
Maanta adiga inta ka socotaa ninhow, shiiqa balan ma laheene, yaa ku wacday?
Waraa fiiri, sheikha u baahanahay, nin caana ahay la garanayo, ma fahantay? Shakaal Production weeye magacayga. Dee sheikha u baahanahay, sheikha arrin yar kale, brother, ma fahantay? Igu adkeynaya sheikha, i fasax walaalow gacliya.
U kaadi ninhow, shiiqaa soo weydiinaaye. Maanta jimcaha kii ma dad ma la qaabili jirin waaye, yaab waaye, kuu soo weydiina shiiqa.
Aye abu, waan ku sugaa, soo dhaqsadee.
Haye waaye.
Aye.
Shiikhow, soo degi karaa qofaa ku banaanka?
Ha, waa kuma?
Maantaan Shakaal Production soo akhriyay.
Ha, Shakaal, Shakaal waa nin yaqaan. Shakaal waa soo gudbi, soo gudbi Shakaal.
Maanta laakiin dad ma qaabilaynin.
May, anaa ku eri, anaa ku eri, soo gudbi.
Haye sheekh.
Asalaamu calaykum sheikho.
Wacalaykum asalaam Shakaal.
Sate?
Alxamdulilah, xalta soo fiicnay, maasha Allah.
Caafimaadkaaga? Arrin yaraa kaaleya, sheikho.
Soo dhawaad, soo dhawaad Shakaal. Haye Shakaal saaxiibkii, ii waran bal maanta howl sida ay kaa soo gashay iyo muddo haddii oo laguma arkin, bal ii waran xal.
Horta waxaa waaye arrin yara ii kaa soo gashay, ma fahantay, oo dhanka xaaskeyga ah.
Waan gartay.
Habeenadii markaa waan baraarugaa, ma fahantay?
Waan baraarugaa, maxaa ka wada?
Waxaan ka waday, yacni waan riyoodaa xali, ma aragtay macalimo, waqti dambe ayadoo ah aan yacni waxaan arkay xaaskeyga oo wejigeeda ayadoo busto ku dadan oo wejigeeda iftiima aasaa is dhahay, yacni amay tahay gabdhaha karaamaysan qofta, ma fahantay sheikha, oo saaxiibkeyga qaalina waa tahay ya.
Haa, waan gartay, waan gartay.
Marka riyada inaa fasirtan ku dheerayso waan maqlay.
Waa
Sheikha, waxaan rabaa qoftaan inaa ifashe, inaa ii shaxdid, yacni ma fahantay? Marka waa
si fiican weydiinayaa. Shakaal saaxiibkay waa iga qosolsiisay. Waxaan ku weydiinayaa, gabadha ma ku riyootay oo ma aragtay riyo miyaad ku aragtay ayadoo bustaa ku hoos jirto, ama waxaad aragtay wax oo nadartu ah adigoo riyoonaynin oo qoftiiyo bustaa iskaga hoos jirto, wejiga iska iftiima, ma ka hubtaa in wax riyo ahayd in kale?
Haa sheikho, waan hubaa. Waan markaan soo baraarugay, soo kaca, waxaan arkay iyadoo busto ku wejigeeda iftiima. Nin weynaa tahay, ani kuguma ciyaar karo, ma fahante?
Waan gartay.
Arrintan waa arrin jirto dee shiikhow, noo sharax dee arrintan adaa bas. Shiikhow, dee arrintan ii tafsiirniyo.
Shakaal, Shakaal saaxiibkeeyo, ugu tafsiira haddaa ku tafsiira, waan ku tafsiiraya walaalkeeyo, waan ku tafsiirayaa. Haddaan run ahaanta kuu sheego su-aal saaxiibkii Shakaal oo riyadaada ku tafsiiro oo si daacad ah kugu tafsiiro, waxaa waaye gabadha dumaashideeda ah aljanno iyo alkhayr iyo waxay ka ogtahay ma lahan, waa been. Habeenkii teleefonkaada markaad aad seexatay qaadataa, bustaa loos gashaa, iftiinka arkaysid waa iftiin wejigeeda teleefonka ku dhacaya, ma ogi ahlulkhayr iyo waxay og tahay kale ma jirtee. Inuu teleefonkaada gabadha ka xariisanayo haddaad aragtid gurigaada ammaan ka dhaco.
Shiikhow, inta markaa imaanaa waan faraxsanaa, xaaskeygaan sii wacday, waxaan dhahay gorgorad dahab aan kuu soo gadaa, ma fahantay?
Sax.
Sheekada si kale u gedisabo.
Oo gogorada dahabka maxay ahayd?
Dee waxaan ku iri haddaan yacni reedan ii rumowdo, waxaan rabo oo ay ii noqoto, waxaan ku iri dee gorgorad dahab aan kuu soo gadaya, ayadana way iga sugaysaa. Hadda adna sheekada si kale igu fasiray.
Oo waxaa filaysa miyaa hadda sheeko ay tahay xaaska sida sheegaysa inay ahluljanna tahay oo gabar wanaagsan tahay oo ahlulkhayr tahay, Waxaasoo kale filaysa miyaa si aad ugu geyso gogolo dahaba?
Haa shiikhow, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka arrinta hadeeba saastee shiikhow, jazaaka Allahu khayr, anoo iska sii baxaya.
Shakaal saaxiibkayo, arrintan alay maanta wax ka jira ma lahan. Sidaa u maleynaysid maahan, sidaan kugu tafsiira waaye. Marka walaalow, midda aan kugu caawin karo waxaa waaye, aan kugu saacideyn karo waxaa waaye inaad teleefonka xaaska aad ka qarisid habeenkii markaa seexanaysid, ama aad passwordka aad bedeshid oo password adag sidii madaxweynihii Kuuriya oo kale, North Korea oo kale, Ching Chang waa leh ku xirtid.
Maba qaban karin bay magacaa shiigo sida.
Anaa ku qorayo, Ching Chang ku xir baa eegtid inaad.
Macankaaba, jazaaka Allahu khayr shiikhow, waa mahadsantahay.
Insha Allah tacaala. Baraka waaye, khayr badan sugnaa sheekhu.
Insha Allah.
Shakaal caafimaad.